Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan runtii waxaan doonayaa inaan oga hadlo arrin baryahan social media aad oo taagneey, weliba 24 saac inaan kasoo gudubnay. Aad baa micnaha social media qiimihiisa kala duwan, TikTok, Facebook, YouTube intaba loo wareejinayo. Arrintaasoo ah wiil la yiraahdo Bashiir Jaawi, fanaan ah, sidoo kale dhalinyarta isticmaasho social media, weliba qaybta TikTok ah. Aniga kolley TikTok ma amaanin, laakiin halkaasuu isticmaalaa. Gabar buu su-aal weydiiyey, micnaha pressure fara badanaa haystay, dhowr mar baa laga badiyey, aad buu u xanaaqsanaa. Gabadha wuxuu weydiiyey, waxay ii sheegtaa saddex shay oo micnaha diinta Islaamka negative ah. Micnaha diinteenna Islaamka wax negative ma leedahay? Ma lahan, laakiin waa qalad wiilka uu sameeyey. Okay, wiilka markuu sameeyey, dadkii Soomaaliyeed wanaagsanaayeen muuqaalkii waa la jajaray, waa la wareejiyey. Waxaa la yidhaahday ninkan diinta Islaamka ka baxa. Qofka inuu diinta kusoo xadgudbo, dee waxay leedahay, dee qofka hadduu qalad uu sameeyo, diinta kusoo xadgudbo, dee diintu xuduud bay leedahay. Xuduudkii lagugu talagalay haddii aad kasoo gudubto, dee dabin baa ku dhacaysaa. Wiilka marka asaga dabin buu ku dhacay. Waxaa la yidhaahday wuxuu noqday gaal, wuu gaaloobay. Micnaha diintu ma ahan igu soo orod maahan diinta. Diinteyna waa nasteexo, micnaha waa lagu raaxaystaa, wanaag fara badan baa laga dhaxlaa, naxariis fara badan baa laga dhaxlaa. Laakiin haddii xadgudub aad samayso, dee micnaha dabin baa ku dhacaysaa. Taa marka pressure fara badan la saaray, Soomaali dhan baa caayeen, saaxiibada ulaha baa ku dhaceen. Waxaa la yidhahdaa qof Islaam maba tiidbo. Okay, qof marka haddii uu khalad sameeyo, aniga kolley wadaad miihi, micnaha diinta xukun ma ridi kari, laakiinse wiilka marka wuxuu la xiriiray culimadu la xiriiray. Wuxuu culimada weydiiyey si sax buu, micnaha Sheekh Dirir buu la hadlay. Wuxuu dhahay, "Sheekhow, arrintaasaa dhacday, kuwo kaloo fara badan way jiraan. Anigu sidaas baan sameeyey, diintaan micnaha saa dhahay. Marka mana de waxay iga ahayd un pressure isaarnaa, marka maan gaaloobi karaa?" Toobada waxaa loo furanta Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallahi toobatan nasuuxa. Toobada way furan tahay, laakiinse horta qofka marka dadku micnaha waxaa ka maqan qofkan markuu ficilka noocaas sameynayo ilaa intuu diinta fahansan yahay. Micnaha ma kula tahay qof diinta fahansan? Anagu micnaha muslimiin baa nahay, 100% dad Soomaaliyeed baa nahay, laakiin diintu waan dhegaysanaa qaarkeen inta badan. Laakiin waxaa jiro kuwo fara badan oo micnaha diinta, magaca diinta bisna la haystaan. Micnaha capacity-gaada sidee kuu siin kartaa adigoo at least diin lagu soo baray, tukanaysa, salaadayso, laga yaaba marka inaa weyse qabtay, fikir noocmaa inaa arrin diin qof la aado? Micnaha bal xumaan ay diinta leedahay bal saddex xabo inooga sheeg. Intee waxaa lagu arkay micnaha qofka qof wax bartama yahay? Walaalkey, anigu ma caaniyi, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan bal at least inaan dadka ka jaahil bixiyo. Ninkaa maxaa u geystay? Waxa u geystay inuu saa dhaho jaahilnima u geystay. Macnaha nin wax barta muusan ahayn, diintuusan baranin, taasaa koosgaraysay inuu qaabka noocaas u ahaado. Qofka markuu qalad sameeyo, qaladkiis in loo sheego qurux badan tahay. Anigu wiilka waa nin walaalkii ah, waa ixtiraamaya, xadgudub kuma sameynayay, laakiinse in maanta la haysto gaalnimo uu ku dhaco, jaahilnima u geysay iyo aqoon la'aan. Hadduu aqoon micnaha uu lahaan lahaa diinta, at least hawa yaraato wax ka fahansanaan lahaa, sidaa uma hadli lahayn. Kaa micnaha Bashiir Jaawi waan leeyahay, Bashiirow, ka fiirso arrimaha diinta, weligaa micnaha ka fiirso. Haddaad aqoonteeda lahayn, habageli meelahaada kale iska xariiftan. Waxaa kaloo aan rabaa marka qofka qalad uu sameeyey, dadka waxaan rabaa ayadan muuqaalada intay goostaan wareejinayaan oo siyaabo kala duwan u sameynayaan. Shalay haa waan kuu taageersan. Shalay hadduu ninkaa qaladkaas sameeyey, xumaantiisa iyo micnaha inuu qof dee faasuq yahay oo qalad geysta, diinta qalad geysta inuu yahay, wareeji kuguma haysta, waa caadi. Hadda laakiin qofka isbeddel buu sameeyey, aqoon la'aan baa u geystay, toobuu la imaaday, wuu ashahatay. Inaad sii wado qabiil aa la aado, qabiil hebel baa sidaa iyo waxyaalaha noocaasoo kaleta inaad la aado, adigay dembi kugu tahay. Manage to error. Qofka qalad buu geli karaa. Haddii qaladka u galo, waa inuu toobad keenaa. Culimmadaa la weydiiyey, waxay dhaheen toobadu ay ku furan tahay. Isagii baa oonayo oo khushuucsan oo Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa kusoo riday oo micnaha dee og bal la fahansiiyey diintii, nasteexada la fahansiiyey. Micnaha qofka hadduu at least diinta aa wax yar ka garanayso, walow kaana aaya, hadda hal aayad baa garanayso, qofka walaalkaa u sheeg.
Qaladkii uu geystay waa u sheegtay, waa uu waday, waa wareejisay, wuxuu yaa sheegtay, xukun baa ku riday, waa caadi intii oo dhan, laakiin toobad buu la imaaday, wuu isbedelay. Maxaa u wareejinaysaa muuqaalka laba beri ka hor ahaa? Maxaa maanta u wareejinaysa? Waay u wareejinayso? Ninka waa nin muslin ah, waa addoon Ilahi subxaana watacaala. Qaladkaa wuu sameeyey, Ilaahay baa un qalad ka dhicin, bini aadan qalad uu ka dhaca, waa wax sax ah, ha laga dhaca marka ayada ah. Anaa waxaan rabaa ninka in laga dhaco. Okay, asagoo iska badaa marka ayada Bashiir Jaawi arrintiisa ha iska xirow. Bashiiroo cibaado fiican la imow, Allah subxaana watacaala wuu naxariis badan yahay, ha ka quusin naxariistiisa. Qof muslim baa tahay, islaam baa tahay, waan ku taageersanahay, halkaas adi kaaga baxa. Ama maada marka aaladdan la yidhaha TikTok ay dhalinyartu aad u isticmaalaan, aaladda la yidhaha TikToka sidaa annagu Soomaali ahaan u isticmaalno, qaabkan u isticmaalno iyo sida adduunweynaha u isticmaalo way kala duwan tahay runtii. Annagu waxaan u isticmaalnaa in gabar xumaanteeda uga sheekeyno, in aabba Soomaaliyeed oo da'diisa aad u weyn tahay, 40 sano jiro iyo ka badan, da'da kontomiyada ku jiro, inuu ka sheekeeyo gabar yar xubinteeda taranka, inuu ka sheekeeyo, inuu qabiil ka sheekeeyo baan u joognaa. Dadka inta badan maanta ugu saameynta badan aalada TikTok markii xag loo fiiriyo waa dhalinyarta ka hadlaan qabiilada. Nin kastaba markaas siduu magac u sameeyey aaladda inaa laga barto, waxa keli option keli u furan waxaa weeyo inuu hees soo duubo oo micnaha wax munkar u sameey iyo inuu qabiilada u caayo, waalidiin dadka, qabiilada inuu caayo, diinta inuu micnaha markaas u aflagaadiyo u caayo. Badankiina waxba inaa aragteen wax micnaha hadda aniga aan sheegay mise aan warnaya maaha. Ninka micnaha aaladda ah ku dhex jira wax daawado waa macquulgal inuu arkay inuu dadka qaar aysan xiiseynin oo micnaha YouTube kala isticmaalaan aysan ka warqabin waxa meesha ka jirin, waa macquulgal. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan aaladda runtii waxaan ka dhaxalnay fadeexooyin aad u weyn haddii aynu Soomaali nahay. Aaladan TikTok la yidhahdo waxaan ku aragnay ee maanta wiilka arrinta ayada uu ku sameeyey in micnaha hooyo shan cunug dhashay, laba afar dhashay, tu lix cunug dhashay, inay ilmaheedi inay dee xaaladda responsibility saarneed, masruufka gurigeeda intay kasoo bixi waasay iyo waajibaadkii saarnaayeen in lagu furay, oo intay ka dartay markii la furay dharka dhigatay, cooradeeda soo bixisay, talent kale aan lahayn ku faanayso Ilaahay subxaana wa tacaala quruxduu siiyey jirkeeda, dhar qayb soo xiranayso, niikinayso, maalin kasta arkayso, xumaana ka sheekeynayso. Markay qaadinaha dee maskaxda xoogaa ay sar jiraysa baan ku aragnay. Waxaa marka aan doonayaa, war dadku qaar wanaag bay ugu jiraanoo Qur'aan bay ku aqriyaan, xadiisay kusoo gudbiyaan, online Qur-aankay micnaha kaga faa'iidaystaan. Qofna micnaha business uu leeyahay oo gabdhaha qaar way ku mahadsan yihiinoo ayagoo micnaha qaba ma arkaysid, businesskooda ku xayeysiiyaan, meeshaas u jiraanoo micnaha horumarkooda uga shaqeynayaan. Qofne samiicadiisuu ku ciyaarayaa. Soo marka ma qurux badno in inta Ilaa subxaana wa tacaala ka baqno aaladan laba qof micnaha waa seef laba af leh. Dhanka wanaagga haddii aan uga faa'iidaysano, dumarkeenna ay uga faa'iidaystaan, raggayna uga faa'iidaystaan, kuma qurux badno. Aniga kolley ma aaminsani in horta wax wanaagga meesha ay tahay, lama aaminsani. Laakiin haddii bay huri waaso in la isticmaalo ay noqoto, bal dhanka wanaagga at least annagoo dhaqankeena ilaalinno, annagoo diinteena ilaalinno, annagoo micnaha tan Soomaali ilaalinayno, micnaha xadgudubka aan iska ilaalino. Micnaha gamekan intaa micnaha qofku ciyaaraya heer gaarsiin in diintiisa u gafo, nin micnaha diinta caana maanta waxaas arkaya ku micnaha intuu qof ashaata caanayo, waxaas waa ceeb, wax micnaha la daawan kara maaha. Wax halka aniga oga hadli kara maaha, qof micnaha diinta caana markaas ogama hadli kari. Waxaa leeyahay uu muuqaalka kusoo gabagabeynayaa, war maanta waa adduun, beri waa aakharo. Maanta caafimaad baa qabtaa, waa isla weyn tahay, qabiil baa la dharan ku sheeganaysaa, laakiin waxay ogaataa inuu xanuun jiro, sariir micnaha afuuli karto, isla markaana wax kusoo boqo awaan karto, kadib inaad Ilaahi subxana watacaala naftu kaa qaabto. Markaad dhimatana waxaa la hortegi Ilahay adan baa garan, micnaha kuuma xukmin halkan. Marka intaasaa jirta, intaas ayaan micnaha muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Saaxib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan aad ii daawataan inuu xirtiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad micnaha kusoo gaar, waxaan kaa codsanaya sida cadeedbo inaad ku sabirto, kamid noqoto kubnaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaad u mahadsan tahay.